Ninkan aada u jeediin oo sawirkiina hortiina uu ka muuqdo, Soomaalidu waxay u bixiyeen magaca aabbaha ugu wanaagsan sanada 2025-ta. Sababtay ugu bixiyeenna waxay tahay qiso soo bilaabatay sanado ka hor. Ninkani ayaa gabadhiisa wuxuu soo marsiiyey marxalado khatar ah. Waxay ahayd marxaladeedii ugu horreysay xaaladeeda sida tan. Waxay ahayd gabar aan awoodin inay qoorta ceshato, waxay ahayd qof aanan awoodin inay dhaqdhaqaaq samayso, balse dadaal badan ayuu bixiyey. Waxa uu sameeyey shaqo badan, wuxuu keenay agabkii uu heli karay, nafta ayuu agdhigay, kadibna wuxuu gaarsiiyey inay heerkaani gaarto. Haddaba Soomaalidu maxay u ballan qaadeen? Maxaa ninkaani loo soo jeediyey? Dadku maxay codsanayaan? Hadalhaynta ugu xoogan ee baraha bulshada ee TikTok, YouTube, Facebook, Snapchat iyo dhammaan noocyada kala duwan ee aaladaha dadku ay isticmaalaan ayaa tala jeedin ka imaaneysa. Dadkuna waxay fariin u dirayaan dowladda federaalka. Haddaba Cabdiqaadir Jeceelow xaguu joogaa? Maxa uu doonayaa mustaqbalka dhow? Maxaa u qorshaysan? Shaqooyinka uu rajeynayana maxay tahay? Siduu u doonayaa shacabka Soomaaliyeed inuu caawiyo? Su-aalahaasi oo dhan ayaan ka jawaabi doonaa daqiiqadaha uu barnaamijkani kuu socdo. Kaliya waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo dhahdid, like iyo share iyo commentina aadan naga iloobin, saaxiibadaadana aada la wadaagtid. Haddii aad doonaysid sheekooyin kale oo xiiso badanna, kanaalkeena dib u raac, waxaad ka heli kartaa sheekooyin cajiiba, kuwaasi oo waqti badan aanan gelinay. Waxaana soo wadnaa sidoo kale sheekooyin lamida kuwaasi. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ninkaani lagu magacaabo Cabdiqaadir Jeceelow waxa uu dhalay gabar yar oo lagu magacaabo Salma. Waxay ku dhalatay xaalad ka mid a xaaladaha ugu qallafsan ee bini'aadamku ay ku dhashaan, iyadoo aan wax dhaqdhaqaaqa lahayn, paralysis ayay dhalatay. Kadibna way awoodi kari weysay waxa ugu fudud oo ah inay madaxa xitaa ay ceshato. Taasi waxay keentay in aabbaheed uu ka fikiro fursado kala duwan. Waxa uuna ku nool yahay Puntland, balse fursado uu heli karo waxay ahayd in xooggiisa iyo kartidiisa iyo farsamadiisa aanu ka hakrin gabadhiisa yar. Wuxuuna habeen iyo maalin la dul istaagay inuu waqti geliyo. Wuxuu u istaagay inuu gabadhii yareed ee jiiftay, islamarkaana aan dhaqdhaqaaqa lahayn, ku qasbo in xubnaheeda uu dhaqdhaqaajiyo, isagoo isticmaalayo agab aan waxba lacaga suuqa ka joogin iyo kuwo kale uu lacag yar ka bixiya, kadibna isaga uu dib u farsameeyey. Waxayna arrintaasi keentay in safar dheer kadib gabadhiisa ay cagaheeda ku socoto, kadibna ay u fududaato inay korto meel kala koreyso oo u sameeyey jaraanjar camal, kadibna ay dhanka kale uga degato. Dadkuna waxay arkeen muuqaalkii gabadhii yareed ee dhulka jiiftay ee lugaha iyo xubnaheeda midnaba aan nuuxi karin oo maanta korayso jaraanjar kala sarreyso, kadibna mar kale kusoo laabanayso, iyadoo weliba xijaab yar oo qurux badan uu xiran yahay. Dadkii waxay taageero iyo ammaan ugu qubeeyeen Cabdiqaadir Jeceelow, wuxuuna dadka tusay in aanan laga quusan qof bini-aadana haddii xitaa ay tahay xaaladeeda meesha ugu xun oo ay tagtay gabadhan lagu magacaabo Salma. Wuxuuna ku dhiirigeliyey boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo caruurtooda ay cudurada noocaas ay qabaan in ay waqti geliyaan caruurta si ay u awoodaan marka dambe inay u socdaan si caadiya. Haddaba Cabdiqaadir Jeceelow, isagoo aqoonta uu leeyahay fiisotarbiyada ay yar tahay, ayuu waqti badan geliyey, wuxuuna lasoo baxay khibrad iyo karti aqoon. Waxa uu muujiyey jaceylka gabadhiisuu qabo inaanay lahayn wax xuduuda, taasi oo ka celinayso gabadhiisa inuu waqti badan ku bixiyo. Markasta baraha bulshada dadku waxay ka arkayeen isagoo gabadha uu sameynaya jimicsi. Xitaa markii hore waxay soo bilaabatay iyadoo ku xirxiran kursi, kadibna kursigaasi uu ugu talagalay in istaageeda uu ku xaliyo ama istaagga uu hagaajiyo. Taasina waxay ahayd tallaabooyinkii ugu horreeyey. Wuxuu u sameeyey fiisotarabiyo joogtaa, wuxuu geliyey waqti, waqtigaasi iyo xooggaasi uu geliyey maanta gabadhiisii waa ay socotaa, waxaana u furmay albaabo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed uu taageero uga helayo. Haddaba Cabdiqaadir Jeceelow bulshada Soomaaliyeed Meel kastay dunida ka joogto waxa ay leeyihiin, "Sideen kuu caawinaa?" Dadka qaarkoodna waxay ka dalbanayaan in Muqdisho ama magaalada uu joogo uu ka samaysto xarun lagu sameeyo physiotherapy, islamarkaana caruurta noocaasi ah lagu caawiyo, si dad badan ay uga faa'iidaystaan waayo aragnimadii uu ka helay safarkii gabadhiisa Salma iyo isaga ay soo mareen si ay u gaarto heerka ay maanta taagan tahay. Dad badan ayaa waxay leeyihiin ninkani wuxuu leeyahay karti iyo awood aan caadi ahayn, waxayna ka codsanayaan dowladda iyo dadka kale awoodu leh oo ah ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn in ninkani ay u hirgeliyaan hamigiisa oo ah inuu dad badan ka caawiyo caruurtooda inay u socdaan sida gabadhiisa Salma ay maanta u socoto. Waxayna leeyihiin ninkaani ha la caawiyo hana la garab istaago. Marar badan ayuu muuqaalo soo duubay, wuxuuna dadka ka codsanayaa inuu caawiyo dad badan, islamarkaana albaabadaasi u furaan ayna ka caawiyaan. Iminkan waxaa la qorsheynayaa in ninkaasi loo sameeyo fundraising ama maalgelin si looga caawiyo inuu furto goob yar, isagana ay u noqoto il dhaqaale, islamarkaana caruur badan uu ka caawiyo inuu marsiiyo marxaladii uu soo marsiiyey gabadhiisa, islamarkaana ay awoodaan inay iyaga naftirkooda ay dib lugaha dhulka ula helaan, islamarkaana ay u socdaan. Haddaba sheekada Cabdiqaadir Jeceelow isaga iyo Salma kuma koobno ee waa sheeko gilgishay quluubta shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo inta badan markay arkaan qof sidaasi oo kale ah u damqada, islamarkaana taageero u muujiyo. Waxayna leeyihiin, "Waan ku taageeraynaa ee keenso qorshe cad oo aan kugu taageerno." Dad badanna waxay u ballan qaadeen inay u sameyn doonaan maalgelin. Haddaba ninkaasi iyo dadka lamid ah ayaa mudan in abaalmarino iyo xaflado waaweyn loo qabto, maadaama ay yihiin dad u baahan keliya in loo furo albaabada fursadaha, islamarkaana iyaga inta dhiman dhammaystira karaan. Haddaba muuqaalada Cabdiqaadir dad badan ayaa markay arkeen waxay u bixiyeen ereybixinta baraha bulshada haysatay maalmihii ugu dambeysay oo ah aabbaha sanada 2025-ta ama aabbaha ugu wanaagsan sanada 2025-ta. Wuxuu taageeray gabadhiisii oo hiil u baahan, waxa uuna ka caawiyey in gabadhiisa ay maanta ku istaagto cagaheeda, islamarkaana ay awoodo inay socoto oo ay ku istaagto cagaheeda. Haddii uu iska daayi lahaa, uu dhihi lahaa, "Iyada iyo qadarta ayaan isla daayay," saacaddan Salmo waxay dul jiifi lahayd joodariga dushiisa. Balse wejigeeda iyo farxaddeeda markaad aragtid, waxaa kuu soo baxayo kartida Cabdiqaadir iyo dadaalka uu ku bixiyey gabadhiisa. Haddaba waxaan u rajeynaynaa Cabdiqaadir guul, isaga iyo faamiligiisa, iyo inuu helo fursad uu ku taageero dad badan oo u baahan in fursadahaasi oo kale ay caruurtooda u helaan. Haddaba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada aabbaha sanada 2025 ee Cabdiqaadir Jeceelo lagu magacaabo. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad halkana soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.